Maamulaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee degmada Ceel Afweyn, Cabdiraxmaan Xuseen Aadan, ayaa dhir lagu talagalay bilicda iyo quruxda deegaanka Kalshiikh gaadhsiiyey. Dhirtan oo lagu talagalay bilicda iyo quruxda deegaanka Kalshiikh oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmadaasi Ceel Afweyn. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey dhirtani maamulaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee degmada Ceel Afweyn, Cabdiraxmaan Xuseen Aadan.
Annagoo ah Wasaaraddii Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee degmada Ceel Afweyn, waxaanu tuulada Kalshiikh oo hoos tagta degmada Ceel Afweyn waxaanu kormeer ugu baxnay xaaladda deegaanka, halkaasoo aanuna gaadhsiinay dhir loogu talagalay deegaanka iyo degmada inay wax ku beeraan iyo meelaha loogu talagalay iskuullada, MCH-yada. Dhirtaas waxaanu doonaynaa in sanadkaa sanad ku xiga waxa weeye dhirtaa la arko oo bilicdii degmada ee deegaanka maxaa Kalshiikh la arko. Waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa inay dhirtaa ilaaliyaan. Tacab badan baa la geliyey, waxa weeye hawl badan baa soo gashay. Waxaa ogtihiin Ceel Afweyn iyo Kalshiikh intay isu jirto, gaadhi baa soo qaaday. Hawshaas oo dhan baa waxa weye gashay dhirta. Waxaanu leenahay reer Kalshiikh oo dhirta ilaaliya. Waxaa kaloo ilaalisaan dhirta kale ee dabiiciga dee Ilaahay soo saaray ee beeran iyo ugaadhaba, waa inaa ilaalisaan. Waxaanu isku codsanaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Geestooda waxaa iyaguna dhirtan lasoo gaadhsiiyey ka mahad celiyey, islamarkaasina ballan qaaday inay beeri doonaan dadka deegaankaasi Kalshiikh.
Tacab badanna waa ku soo baxay, wasaaraddu waa mahadsan tahay. Annaguna haddii Ilaahay idmo waannu beeraynaa, iyadoo magaaladu wada walhanaysaa. Haddii Ilaahay idmo indhaha laga qaadi doonaa. Xildhibaankii hawshaa ka dambeeyeyna waa u mahad celinaynaa iyo wasaaraddaba.
Wasaaradda deegaanka oo na soo gaadhsiisay dhirtii waanu u mahad celinayna, iyo Axmed Cabdikariin oo kala qayb qaatayba.
Wasaaradda deegaanka aynu ugu mahad celinaynaa dhirta ay noo keeneen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Goobtan aan joogaa waxa weeyaan magaaladii Kalshiikh. Waxaan markaa halka kan aan la taaganahay dhir, dhirtaasoo dhowr nooca kala nooca. Waxaana na soo gaadhsiisay dhirtaa mas-uuliyadda deegaanka ee wasaaradda deegaanka. Taana sida ay dhirtaa noogu keentay waannu uga mahad celinaynaa, waanu ka guddoonnay, waanu uga mahad celinaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wasaaradda dhirta iyo daaqa waana soo gaadhsiisay dhirtii, waana uga mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye Ilaahay baa mahadle, wasaaradda daaqa qaranka
noo keentay dhirta oo aan ahayn markii koowaad ee dhowr jeer horena noo keentay. Iyada iyo maamulaheeda degmada aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida fiican ee ay noola shaqeeyaan ama deegaanka iyo tuulooyinkaba uga shaqeeyaan. Runtii aad iyo aad bay hawshooda u gutaan, annagana aan uga mahad celinaa hawshooda. Anigu waxaan ahay maamulihii iskuulka Kalshiikh. Waxaan ay ii keeneen dhir badan, horena way iigu keeneen, iminkana dhir badan bay ii keeneen oo aan iskuulka ku beerayo.
Axmed Maxamed Cilmi, Warbaahinta Qaranka Somaliland,